Uga mahadnaqaynaa guulaha isdaba joogga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu galladay ee aynaan koobi karayn, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyana baynu ku mahadinaynaa. Maanta waa maalin weyn, waa 25-kii bishii sideedaad, sanaduna waxa weeye 2024-kii. Waxay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay maalintii guusha iyo Gooja Cadde. Maalin taariikhi ah, waxaa la gaaray guul taariikhi ah. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa oo ciidamadeena la xusaynaa oo ku bogaadinaynaa guusha taariikhiga ah ee ay soo hooyeen. Wax weyn baad qabateen, guul weyn baad soo hoyseen. Sanad kadib waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin ciidankayagu. Sanad kadib waxaanu idin leenahay guushii aad soo hoyseen ee adduunka daafihiisa oo dhan gaadhay inaannu idinku bogaadinno, idinka mahadnaqno, idinkula dabaaldegno baanu idinku nimi. Halgan dheer oo 8 bilood soconayey oo dhibaato fara badan shacabkeena loogu geystay baad soo afjarteen. Waxaad ku soo afjarteen dagaal qorshaysan oo saacada qaatay. Cadow cadownimadiisu ay aad u daran tahay, laakiin taagtooda awood jilicsan baynu ishayn. Waxaa taa markhaati u ah waktigii koobnaa iyo saacadihii xadidnaa ee cadowgaa lagu soo afjaray ee ciidamadoodii laga dhigay mid la qabto iyo mid dhinta, hubkoodii oo dhan lagala hadhay. Waxaan ka markhaati kacayaa geesinimadiinnii xaddaafka ahayd ee aad ugu daadateen goobtii Gooja Cadde la odhan jiray cadowgeenna. Waxaad taariikhdu ka markhaati kici doontaa inaad tihiin geesiyaal naftooda hurayaal ah oo dadkan iyo dalkan taariikh weyn u soo hooyey. Haddii aan maanta oo kale laydin xusin oo aan laydiin iman oo aan laydiin dabaaldegin oo guushii aad gaadheen aan dadkiinnu idinka mahadniqin, abaalka dhac weyn baa ku jiri lahaa. Abaalkiina ma gudi karayno. Waxaanuse mar kasta ku celcelinaynaa geesiyaashii soo halgamow, guulaysta, guulaysta, guulaysta.